Ceebihiinna qarinayna oo ummadda inku dhaxayna oo ini darbaalayna oo ini qarinayna, annagana hor carari kartiin. Gondhobyaa tihiin waryaa, adinkaa gondhobyaa, nacallaa hooyadiin ku yaale. Runtaa laydiin sheegaya. Sababta hal ninaana gondhob u tihiin oo galmaaxa, xitaa nin dhalada maaha. Gondhob waxaad u tihiin hal nin baad u tihiin waryaa. Kawr galmaaxaad gondhob u tihiin, hal nin oo galmaaxa oo xataa dhalad ahayna gondhob u tihiin adinka dhan. Hal nin oo sacada unta madaxa kor u soo qaada dhihi kara maantay, war waxaa ku samaynaysaa Habargidir waa qalad, war waxaa tolka ku samaynaysaa waa qalad, war waxaa wiilasha dhallinyarada ku samaynaysaa waa qalad, ma jiro. Waryaa waa darbaalantihiin, madaxaa geed kula jirtiin. Fiiri, ma jiro. Hooyadiinni dhiladeedna callaa ku yaale. Hal nin ma jiraan ku yidhi oo dhihi karaa war waxaa samaynaysaa waa qalad, ma jiro. Awowgiinnii basaasadda shahwada keena diidfutada ku lahaa nacallaa ku yaal. Anaa inay wada wasayaan ku yidhi hadda runtaa laydiin sheegayaa. Gunyay guntu dhash. Waryaa awowgiinniyaa la gumaysan jiray, adinkaa laydin gumaysanaya hadda galmaaxun meediya inku gumaysanayaa. Gun gunu dhashay oo bahdilan baa tihiin waryaa. Hay hay, bal maxaad sheegi kartiin marka? Nacallaa qaxbakaanadiina dhasha ku yaal. Cidda hadli karto aniga hor imaan kartaa hoys yaa weeye huu yaa sheega ninka hadli kara waa nima ninka aniga hor imaan kara ee garyaqaan hor fadhiisan kara ee dhihi kara garyaqaanaan rabaa yaa weeye? Ma dhiyuuya waryaa? Anaa idin waardiiyey, runtaa inii sheegaya. Hooyadiinni ciilaneedna callaa ku yaale. Waa ciilantihiin waryaa, waa bahdilantihiin. Waa laydin dulqaatay, waa laydinka xishooday, waxbaa laydiin xeeriyey, tollimaa laydiin xeeriyey, maba xishoonaysiin bade. Waa laydin dhabayaa marka. Waxa aad tihiina laydin sheegaya. Waryaa dad masaakiina oo annagu aan challenge-yada u galno oo annagu aan xisaabinaa tihiin. Sharmuutadiina dhashay hooyadiinba wase. From now on waa ina dhabayaa every fucking day. Karbaashaa inii qoran every fucking day. Aabbihiinni shaahwada futada kulahaa nacallaa ku yaalay. Waryaa adinkoo magacii Habargidir aan inii tuurnay oo qaniis iyo wax la wasay iyo wax la gumaystay nala soo aadaan, waraa in ka xishoonaynaa maalin kasta. Sharmutadiina dhasha was. Ma waxaa nuugu darteen heblaaya saa loo dhabay, saa guska looga bixi, maxaa loo cayhanyaa, maxaa loo jalahanyaa? Dad wada jilicsan oo ciilan oo bahdilan oo la gumaysan jiray oo gungunu dhashayaa tihiin. Anaa hadda idin sheegaya niyo, anigu dhashii boqor hiri jiraan ah niyo, ninka ku waardiiyaan ah, cududda Habargidiraan ah niyo, ninka madaxda ku aan ah. Aamin taas hooyadaadii ciilneed was. Maamooyinka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta iyo dadka danyarta marka inta qol saartid ku caay. Marka halkaas kuwaan jajamcooryada foofoosha xun wada aragga xunla shaashadda ha garaacaan. Ummadda ka qabsada waxani. Haddaadnan ka qaban ummadda, adinkaa laydin dhabayaa. Nacallaa hooyadiin ku yaale, adinkaa laydin dhabayaa, laydin wasayaan kuri. Sinjiyadiinna iyo magaciinna iyo taariikhdiinnana halkaa la soo dhigaya. Daadnan ka qabsan waxaan qashinka ee baastarka ee wacalka ee ummadda Soomaaliyeed fadarada ku ah, haddaadnan ka qaban, adinkaa laydin dhabaya. Keena diid ilmihiisii inaa wada tihiin waa la ogyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogtaniyo, ma diidi kartiin. Ma adinkoo ilmo keena diidaa aniga idhihi kara waxaa noocaas? Nin kibri karaan hadde, nin kibri kara oo ay u gaartaan ahay. Ka war kibir waxuu doono samayn kara, fartaan doonaan qori karaa niya. Habargidirnimada aniga cirkaan u laali karaa, iyada dhanba hawadaan u laali karaa. Aniga awowgiisa nin taariikh ku filan haystaan ah. Taariikh xumo waxaa iigu filan inta adiga ahayb il tahay. Taariikh xumo taasaa iigu filanba. Taariikh xumo iyo qadiyad xumo iyo magac xumo waxaa iigu filan. Waa lagu gumaysta qakh, kaniisaa kaa dhasha qakh, milig sheega afka looga shuba qakh, naagaa la kufsada qakh. Haye waryaa, maxay taa taariikhda ka xun waxaa aan ka sheekaynayno? Waxaasaan dadaynaa. Markaasa waxaa rabtaa inaa ceeb iga dhigtay gabaraan ku cay. Waraa saakoo dhan gabdhuhu caynay soo daawo qolkiisa. Maxaa u diray gabdhaha? Maxaa ku kallifay inuu gabdhaha caayo? Gabdhaha masaakiinta inta ku dawarsado, lacag ku aruursado, inuu gabdhaha Hawiye ku caayo dadka, ma akhlaaq baa waxaa noocaas? Kuwa Soomaaliyeed inta lacagtooda dhaco inuu ummadda ku caayo aadna ka qaban, ma akhlaaq baa waxaa? Waryaa waxaan ilmihii madarkicis ahayn Shahwadii Keenadiid ku dhashay, futada dheecaan ku leh, awowgii la gumaysan jiray, khaniis hadduu Hawiye ku jiro ka dhashay ayaa tihiin. Waxaasoo ceebaa inii qarinaynaa, waxaasoo ceeba ayaan ummadda ka qarinaynaa oo carabkeenna ka ilaalinaynaa. Futada lagu hor rurcaydiin kaala iwas blue make up hor socda, dhuc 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 dhuc, waa ii dhigaa. War futada iga du, war maandhow iga du, war iga du, ceeb hooyadaa siilkeeda ceeba iyo dhiladii ku dhashay. War futada iga leex. Hay, bal marka afkayga qabta, marka soo gurguurta, marka afkayga qabta, inta soo gurguuratiin adeer garyaqaan please dhaha. Marka nacallaa hooyadiin ku yaale, intaadnan TikTok ka qaxin, hooyaday nin ma dhalinaan ku afgarooc afgarooc dhalay oo maqnuuda oo halkaa xayru fadhida weeye. Waryaa, marnana wax iska dhigi karaa? Ma Majeerteena haddaan anigu inka celin wax iska dhigi kartiin? Ma Mariixaana wax iska dhigi kartiin? Ma Ogaadeena wax iska dhigi kartiin? Yaa hadli inii hadlay? Laydin dhabayaa niyo, hooyadii nacallaa ku yaale, waa laydin dhabayaana runta idiin sheegaya. Waryaa, munaafaqad iyo dulinimo iyo xuqdi iyo xaasidnimo iyo mataqaanaa gadaalka goyn. Waxaan kuri qof Hawiyaa iyo qof Habargidirin horo dhaqaaq lama ogolo, ayagana wax iskuma ogolo. Qaniis baa hor socda, qaniis futadiisa Telegram taal. Hore inay u dhaqaaqaanna ma ogolo, in la hogaamiyana ma ogolo, inay wax hogaamiyaanna ma ogolo. Wax guna oo la gumaysan jiray oo ciilan oo halkaa wada go'an tahay. Qoorqoor, Qoorqoor iyo waxa TikTok yaal maxaa iska quseeya? Qoorqoora xagga Liibaanshil ka soo cayrsha. Wax qashina siyaasigoodu xitaa waa ciyaal ciyaal. Kan ay leeyihin Galmudug awoodna ilmo yaryaroo TikTok raawa moodaa inay madaxweyne ka dhigi karaan. Lacagta uu hayey ciyaal TikTok raaba ka dhibicsadaba, ciyaal TikTok raa aaba ka dhibicsadaba. Gabdhihii TikTok iska duubaya haba meel sawir la galaya, $10,000 go sawir la galaya, waa caanan kaa dhigna, caana noqe, madaxweyne noqe ili. What the hell niyo? Reality-ga inii sheegaya. Ani garyaqaana la yidhahdaa, any time aan iskala wareegi karaa, waa inii sheegano. Maruuxadaydu saacad walbay wareegi kartaa. You think inaan masaajid ka addimo? You think inaan masaajid ka addimo mu'adin ahay? Mu'adin ma ihi, fucking stupid. Waxaan ahay karbaashkan kuu qoro qalbadiinnu degayaa, waana sida u bilowday. Hal sano oo consecutive uu soconaya karbaashkan, maba kala go'ayaba. Karbaashkan soo u bilowday, qof aan soo qabanayana ma jiro. Tiifiyadiinna cabaysta, maruuxdiinna diyaarsada, qofkii shaah raba ha soo shubto. Next life, next life.